Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oo aanu iskula wadaagno jawiga dhinaca markay noqoto lacagaha cryptocurrency-ga, xuraantooda iyo jawiyadooda kala duwan. Suuqu waxoogaa dhaqdhaqaaqa waa uu leeyahay, waxaana dareemi karaynaa lacagta guud ee market capka crypto soo galay in ay kor u gaarayso markani in ay ku dhawaatay derbiga 1.18 trilyan oo dolarka Mareykanka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 1.5% ayaana suuqu sarow kac uu sameeyey dhinaca markay noqoto lacagta guud ee soo gashay. Bitcoin ayaana derbiga 30-miyada laga arkayay. Wararkii aanu idinkala soo wadaagna barteena dhinaca Twitterka ee ku aadanaa arinta dhinaca markay noqoto Bitcoin ETF yadii dib loo soo celiyey, oo dadka qaar ay u qaateen in ay ahayd uun in lasoo ansixiyo, balse sheekadu ahayd SEC-tigu inay dhahdo waxaanu doonaynaa updateyo kale iyo xogo kale inaad soo raacisaan, muddana dib haddana ay usii haysanayso kambaniyadan waaweyn BlackRock iyo qolooyin aada u fara badanbo dib loogu soo celiyey. Arinka dhinaca markay noqoto Bitcoin ETF yadana, waxaan isleenahay bal weli wax badan ayaa ka dhiman markay noqoto Gary Gensler, odagan la yiraahay kambanigan SEC-tiga mas-uulka ka ah, uu aqoonsado xaqiiqda marka la fiiriyo iyo kambaniyada codsaday, oo hadda inta badan kambaniga ugu weyn ee rajada ugu weyn laga qabo uu yahay kambanigan BlackRock la yiraahdo. Aan dareemi karayno in suuqyada kale ee dunida ee lagu trade gareeyo assetka dhinaca markay noqoto kambanigan BlackRock isaga naftigiisu culays aada u weyn oo qiimo dhaca uu haysto. Haddii ay sax tahay xuraanta dunida dhinaceenan crypto, waxay ahaa lahayd in suuqiisaasna uu macno yeesho. Bitcoin derbiga 29,800 ayuu xilligan marayaa toddobaadkan, laakiin haddii la fiiriyo toddobaad ahaan, asxaabtii kasoo yaro faa'iideysatay eriyadii 26-ka iyo 25-ka noqnoqoshada fursad aada u wanaagsan ayay ahayd, oo 11.6% ayuu cirka keligiis isku soo shareeray. Iyo Solana isaga naftigiisu gain aada u weyn sameeyey toddobaadka marka la fiiriyo, oo 33.4% dhinaca toddobaad ahaan si aada cirka isugu soo shareeray, oo coinankii toddobaad ahaan fursadaha ugu fiican ay kasoo baxayeen dhinacaas marka ay noqoto tradeka isagana kamid ahaa. Iyo Bitcoin SV isaga naftigiisu derbi aada u weyn soo jaray dhinaca markay noqoto tradeka, oo asxaabta tradeka aada oo qura waxa la ciyaari kara coinkaas oo kale. Laakiin waxaan dareemi karaynaa akhbaarta iyo xuraanta markay noqoto waxoogaa kobaca ayaa toddobaadkan suuqa soo galay lacagta dhinaca markay noqoto stable coinada. Taas ayaana whalesku, maadaama ay gacanta ku hayaan lacag fara badan oo stable coina oo suuqa qarkiisa ay la joogaan, xuraantii lasoo geliyey suuqa ay fursad uga qaateen, islamarkaana xoogaa liquidity ah oo markay noqoto lacagta doolarka USDT haddii ay ahaaleed iyo Tether haddii ahaaleed iyo haddii ay ahaa lahayd DAI stable coinka BUSD ga xataa naftigiisa kan Binance uu ahaa lahaa iyo TUSD oo tiro badan ayaa suuqa soo galay. Taasna waxay keentay waxoogaa whalesku in fursad ay ka sameeyaan derbiga 30,000-na Bitcoin uu yimaado, kadibna ay noqotay area faa'iida qaadasho waa dad aada u fara badan in ay faa'iido qaadanayaan, iyaguna ay bilaabeen faa'iido qaadashadooda. Bitcoinna uu derbigaas xajintiisa xoogaa iminka la noqnoqonayo, una eg in derbi aanu ilaa iyo 28 ilaa iyo 30-miyada noo noqon karayo derbi celcelin ah, maadaama dhinaca kale ee dunidu dhinaca markay noqoto odaygii Jerome Powell ahaa ayuu taagan yahay weli sarow kaca interest rateka waan sii wadayaa oo ma joojinayo, oo howlkii uu ku jiray ay kaliftay xitaa dadkii inay ku qayliyaan oo la yirahdo howlka lagaa saaraa, soo bax haddii ay sheekadu sidan tahay. Dhinaca Ethereum isaga naftigiisa ETF iyo waxyaaba kala duwana loo kala xareynaya, ama waxaan la yirahdo stop tole exchange trade fundka ETF ka waxaa la dhaho sida Bitcoinka oo kale ah, dhowr iyo toban xaba isaga keligiisu xareysan oo kambaniyaad u kala duwan, ilaa iyo 15 xab ETF oo kala duwan ah. Rajaa jirta la sheegaya, iyagana celis ayaa ku jiray, dib ayaana loo celiyey. Isaga naftigiisu derbiga 1,600 ayaan arki karaynaa in uu tagay, laakiin uu sii haysan karaynin oo laga yaabo in hoos soo dhac isagana dib uu ugala kulmo dhinaca markay noqoto arrimahaasi. Updateyo cusub ayaa waxay kasoo baxayaan asxaabta isticmaasha platformkan Binance, gaar ahaan qaybta Yurubiyanka, oo aanu ognahay in toddobaadkii aanu soo dhaafnay wixii ka dambeeyay ee aada u adkayd in lacag Yurubiyaanku ay ku deposit gareeyaan, kaararkooduna updateyo kala duwan ay hayaan, oo qaar aada u fara badan kaararka dhinaca Binance-iga depositkooda dhinaca markay noqoto isticmaalkooda oo gadashada la hakin gareeyay markay noqoto wadamada kala duwan, sida wadamadan markay noqoto Iceland, Liechtenstein, Norway iyo wadamo kale oo aada u fara badan oo areadan European zonka oo idin laysku dhaho, in ilaa iyo December 20-keeda aadan awoodi karin kaararkaadu in ay wax ku gadaan ama wax ku gadan karayso. Dhinaca markay noqoto kaarka Binance Pay ayay rabaan inay u guuraan, iyo kaar kale oo ay doonayaan oo ay dhinaca markay noqoto Europeanka u dhexmareen, oo ah isagana kaar dhinaca ay dhahaan Ukraine Pay, oo kaar oo Binance Pay oo kale oo dhinacaas rabaan inay ka isticmaalaan. Islamarkaana sharciyad cusub ayay doonayaan in Europeanka ay ka helaan, kaasoo dib usoo celin doono muddo kadib ayayna rajadeedu tahay in arrintaasi ay soo baxdo. Isla December ayaana la filan karaya in kaararkaas cusub iyo kaarkii horeba ay dib u shaqeyn karayso, islamarkaana dadka reer Yurub iyagu naftigoodu awood u yeelan karayaan inay isticmaali karayaan in lacagta SEPA-ha iyo European zonka iyo banking depositka waxyaabahaas iyo kaararkaba intuba u noqon karayaan kuwa ay awoodi karayaan in ay ku isticmaalaan platformka Binance. Updatedii kasoo kordhane waan idinla wadaagi doonaa. Laba tujaar oo u dhalatay wadanka Jinaha ayaa bankigan markay noqoto JP Morgan Chase ku haysta dacwad gaaraysa in uu ka lunsaday lacag ku dhow 1.16 milyan oo dollar, islamarkaana hadii ay ahaan lahayd Chase, markay noqoto JP Morgan Chase bankigiisu 1.16 milyan tan 2016-kii ayay dagaalkeedu soo bilowday branchigoodan ku yaala arkaanta gobolkan California, oo niman Chinese Wang iyo Kun la kala dhaho ay dhigteen. Mudday ka maqnaayeen, way soo noqdeen. Lacagteena rabnaa ay dheheen. Waxaa layidhi lacagtiina account nadirba waa la xira, ay account lacagtiina ku jirto, lacagteena account haddii ku jirto la xira, see xilada u jirtaa waay ee maya warqadaa idiin soo dirno oo CDS qaybta dambe laga dhaho. Marka CDS ta raadiya, ee CDS ta anaga emailkeedana ma arkin, warqadkeedana ma arkin, jeekeedana ma arkin. Anaga 1.16 milyan anaga maqan oo doolarka Maraykanka hana la siiyo. Say u socotay sheekadii, maxkamaday tagtay. JP Morgan Chase wuxuu soo istaagay maxkamadda oo aqoonsana, waxay dhehaysaa laakiin aniga hadda 1.16 milyan oo Chinese aanu hayo male. Waana arrin kale oo cusub. Waa dareemi karaysid culayska dhaqaale ee dunida ka jiro, sare u kaca dhinaca sicirka markay noqoto, sicir bararka oo sii socda. Odaygii Jerome Powell halahay oo dagaal dhinaca markay noqoto islaantii yeelahayd iyo groupkii Soros dagaalkoodii uu sii socdo, dagaalo cusub ay sii bilowdeen oo Yellen ay taagan tahay laba furin waa ka dagaalami karnaa. Odaygii Biden sidoo kale uu taagaya laba furin aan ka dagaalami karnaa. Weli doolarkii lasoo dhaamgaraynayo aan dareemi karayno Chinesku inuu iminka toddobaadkan soo dhaafnay 800 oo bilyan oo lacagta doolarka oo dhinaca markay noqoto debtiga ku ahayd treasuryga wadanka Mareykanka uu soo dhaamgareeyay, islamarkaana yield curvega markay noqoto bondka suuqadiisu ay cerka isku sii shareereyso, taas oo ahayd meesha dunidu dhinaca markay noqoto hanti ahaan dowladaha dunida ay ku faanaan oo dhahaan waa suuqa keliya hantidaad ku ilaashan karto stablena ah, in sidii suuqii crypto kale maalina 10% uu kaco, maalina 5% uu kaco, oo yield curvingkii wixii ay dhahayeen oo ahaa cabir bangiga dhexe ee wadanku ku ilaaliyo inay noqoto lacagtaasi lacag stable ay awoodi kari lahayn inay ku celiyaan, oo kutusi karaysa burbur aada u weyn inuu soo socdo. Dadka qaarna ay taagan yihiin waxaa bilaabanaya dhowaan in Maraykanku, maadaama horey qeexitaankii recessionka waxaa la yidhahdo ama dhaqaale xumida qeexitaankii la bedelay, in hadda qeexitaankii dib ay ugu soo noqdaan oy dhahaan waxaa macquula inaanu ku jirno abaar dhaqaale. Marka xaalku weli ma fadhiyo, waa adagtaa in derbiga 30-ka ilaa 32-da aanu dhaafna haddii xataa trade ay noqoto, laakiin weli derbiga labaatameyadii lagama dhamaana khiyaaray. Waana hawd meesha hawdkana iyaan aan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballantee.